Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kasta aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 5ta bisha shanaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin la yaab leh oo toddobaadkan horraantiisii ka dhacday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa Isniintii galinkii dambe waxa uu ku casuumay Aqalka Cad Muslimiinta si loogu dabaaldego munaasabadii Ciidulfitriga oo hadda ku dhawaad 2 toddobaad ay kasoo wareegatay. Muslimiinta ayuu ku casuumay Aqalka Cad si dabaaldega munaasabadda ciidda ay dadka Muslimiinta ah ula dabaaldego. Marka arrin ayaa ka dhalatay arrintaasi. Nin maayar ah oo duq magaalo ka ah magaalo ku taala gobolka New Jersey oo la yidhahdo Prospect Park, oo magaciisu yahay Maxamed Khayrullah, oo 47 jir ah, ayaa lagu casuumay markii hore munaasabadaasi inuu kasoo qayb galo. Ninkan waa Muslim, asal ahaan Syria ayuu kasoo jeedaa, muddo ayuuna wadankan deganaa. Waan idiin sheegi doonaa inta uu sano uu maayarka ahaa. Marka ninkan wuxuu yidhi: "Invitation ayaa laysoo diray, in casuumaad, waan aqbalay. Haddana mar labaad ayaa layla soo xiriiray," ayuu yidhi, "si loo xaqiijiyo inaan kasoo qeybgalayo iyo in kale. Waan xaqiijiyey, waxaan ku yidhi waan kasoo qeybgalaya." Laakiin Isniintii, isagoo munaasabadii dabaaldega Ciidulfitriga oo Aqalka Cad ka dhacaysay u soo socda, islamarkaana dhowr mayl Aqalka Cad u jira, ayaa ciidamada Secret Service-ka oo ilaaliya madaxweynaha iyo Aqalka Cad ay waceen, waxayna ku yidhaahdeen: "Ammaan ahaan ma ka qaybgeli kartid munaasabadaasi Aqalka Cad ka dhacaysa, inagoo ammaanka fiirinayna." Marka waxay yidhahdeen: "Wax security clearance la yidhaahdo ma haysatid, mana ku ogolaan doono inaad ka qayb gasho." Waxa uu yidhi Maxamed Khayrullah: "Arrintaas waxay igu noqotay niyadjab iyo wax shocking oo laga naxo. Ma aanan filaynin," ayuu yidhi, "in aniga oo maayar magaalo ku taalla gobolka Maraykanka ah in arrintan ay dhici karto." Okay, ayuu yidhi. Dib ayuu isaga laabtay. Markii uu ku laabtay markaa New Jersey, gaar ahaan degmada ama deegaanka uu maayarka ka yahay oo la yidhahdo Prospect Park, ayaa shir jaraa'id waxaa si wada jira u qabtay isaga iyo golaha xuquuqda Muslimiinta u dooda oo la yidhahdo The Council of American Islamic Relations, oo CAIR loo soo gaabiyo. Arrintan ayayna ka hadleen. Marka Aqalka Cad markii hore faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin sababta loogu diiday maayarkan inuu kasoo qayb galo munaasabadda Ciidulfidriga oo Aqalka Cad ka dhaceyso, madaxweyne Joe Biden oo casuuma dadka ilaa iyo 400 oo hogaamiyaan Muslimiin iyo weliba dad Muslimiina ay ka qayb galayeen. Marka ninkan waxaa la leeyahay markii uu shirka jaraa'id qabtay ayaa kooxdan ururkan u dooda xuquuqda Muslimiinta iyo isagu waxyaabo fara badan ay soo bandhigeen oo markii hore qarsoonaa. Marka waxa ay FBI du ay ku yiraahdeen: "Waxaad ku jirtaa liiska dad calaamaysan oo watch listiga la yiraahdo, dadka dowladda Maraykanku ay sida aadka ah u eegeyso, argagixisanimo looga shakisan yahay." Sidoo kale waxaa soo baxday horaantii bishan, bishii January ee sanadka 2023-ka aynu ku jirno, in nin hacker ah oo hacking gareeya oo dalkii Switzerland u dhashay uu helay liiska dadka no fly listiga ku jira oo Maraykanka aan loo ogolayn in ay duulaan ama diyaarad ay raacaan. Marka waxaa jirtay sidoo kale liiskan in la sameeyey sanadkii 2019-ka, ilaa iyo 1.5 milyan oo qof ayaa ku jirta oo Maraykan ah dadkaasi no fly listiga. Marka qareeno ayay leeyihiin kooxdan u dooda xuquuqda Muslimiinta ama ururkan u dooda xuquuqda Muslimiinka ee CAIR loo soo gaabayo. Iyagana waa ay heleen marka liiskaasi oo magacyada dad Muslimiin ah oo ku jirta ayaa la helay. Marka ninkan maayarka ah oo 47 jirka oo la yihahdo Maxamed Khayrullah, waxa ay qareenada hay-adan amaba ururkan CAIR ay heleen in qof dhalashadiisa iyo magaciisa wata in uu ku jiraan dadkaasi. Marka inuu asaga yahay iyo inuu qof kale yahay lama hubo. Marka dambe waxaa caddaanaysa in magacaasi uu isaga yahay, maadaama hadda Aqalkii Cadba loo diiday in xafladaasi dabaaldega uu kasoo qayb galo. Sidaa darteed ninkan la yidhahdo Maxamed Khayrullah waxa uu maayar ka ahaa Prospect Park 17 sano. Waa ninka muslimka ah ee muddadii ugu dheeraa xilka haya waddanka Maraykanka. Waa Dimuqraadi, xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsan yahay. Ilaa iyo sanadkii 2001-da ayaana laga soo dooranayay halkaasi oo maayar ahaan loo soo dooranayay. 14 sanana waxa uu si mutadawacnimaha kula shaqaynayay kooxaha debdemiska ee gobolkaasi ama deegaankaasi uu isagu joogo. Marka afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yihahdo Karine Jean Pierre, oo arrintaasi la weydiiyey shirkeeda maalinlaha oo ay qabato, ayaa waxa ay tiri: "Arrintaasi ciidamada Secret Service-ka Ha lagala xiriiro oo ha la weydiiyo, Aqalka Cad wax shaqaa kuma lahan. Ninkaasi waxaa u diiday kulankan inuu kasoo qayb galo waxa ay tahay ciidamada Secret Serviceka. Marka Maxamed Khayrullah waxa uu yidhi: waxaa jirtay dhowr jeer oo aan safar waddanka inta uga baxay caruurteyda aan fasax aadnay, in markii aan soo laabanaynay eeraboorada iyo weliba xuduudda dhinaca Canada laygu istaajiyey oo su-aalo la weydiiyey, mararka qaar teleefonkeyga la iga qaatay. Maxamed Khayrullah waxa uu leeyahay in sanadkii 2019-ka isaga iyo qoyskiisa oo fasax Turkiga uga soo laabtay in garoonka JFK International oo ku yaala New York muddo 3 saacadooda la igu haystay, teleefonkeyga laiga qaatay, islamarkaana la yiri: "Ma wax argagixisa ayaa la soo kulantay mise ma taqaanaa wax argagixisa?" Marka arrintaasi wuxuu yidhi arrin la yaab leh ayay igu noqotay. Sidoo kale wuxuu yidhi sanadkii 2001-da aniga iyo qoyskayga oo mar kale Canada kasoo laabanayna ayaa xuduudda nala ku qabtay, waxaana la iigelay, ayuu yidhi, qol miraayad ah oo halkaasi su-aalo la igu weydiinaya, xilli weliba caruurteydu ay bannaan ka taagnaayeen oo ay halkaasi iga arkayeen. Marka arrintan ayaa hay-adda u dooda, ururka u dooda xuquuqda muslimiinta iyo weliba guddoomiyaha gobolka New Jersey iyo Maxamed Khayrullah nafsad ahaantiisa waxay maamulka madaxweyne Joe Biden ay ugu baaqeen in liiskan la yidhaahdo watch listiga meesha gebi ahaanba laga saaro. Waxayna sheegeen in muslimiinta inta badan lagu bartilmaameedsanayo. Waxa uu yidhi Maxamed Khayrullah markuu hadlayay: "Dembiyadeennu waxa ay yihiin," ayuu yidhi, "magacyadeenna, isirkeenna iyo diinteenna, intaas ayaa dembina loo ka dhigaya," ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale maadaama Isniintii la qabanayay munaasabadaas dabaaldega Ciidulfitriga oo Aqalka Cad lagu qabanayay, Axaddii ka horeysay Maxamed Khayrullah waxa uu qasriga uu guddoomiyaha gobolka New Jersey dabaaldeg kale oo munaasabadda ciidda loogu dabaaldegayay ayuu goobjoog ka ahaa, uu ka qaybgelayay guddoomiyaha gobolka New Jersey, ninka la yihahdo Phil Murphy. Marka Phil Murphy waxa uu sidoo kale isaguna waa u hadlay. Waxuu yidhi: "Arrintan waxaan u malaynayaa in isfaham waa dhacay ay tahay." Waxauna sheegay in uu kala shaqaynayo Maxamed Khayrullah, uu yahay nin saaxiib isku dhow yihiin, si fiicanna uu u yaqaano sidii arrintaasi Aqalka Cad uu raaligelin uga bixin lahaa, islamarkaana sidoo kale qaladkaasi dhacay dib loogu saxi lahaa. Maxamed Khayrullah sidoo kale waxa uu ahaa dadkii aadka u diidanaa markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu soo rogay arrintii travel banka oo loo bixiyay Muslim ban, oo ilaa iyo toddoba wadan oo muslimiina dadka ka imaanaya uu u diiday Maraykanka inay soo galaan, dadkii aada uga soo horjeeday. Ilaa iyo dhowr jeer ayuu marka wuxuu u safray wadanka Syria oo asal ahaan uu kasoo jeedo, aan ognahay dagaalo sokeeye in sanadihii u dambeeyay ay halakeeyeen. Marka mar waxa uu la socday in kooxda caafimaadka oo la yidhahdo Syrian American Medical Society, marna waxa uu la socday kooxda la yidhahdo The Watan Foundation. Marka waxa uu booqday intii u dhexaysay sanadihii 2012-ka ilaa iyo 2015-ka ayuu Syria dhowr mar booqday, isagoo sidoo kalena ninkan uu asal ahaan uu kasoo jeeda Syria, qoyskiisu uu ku noolaa Sacuudiga muddo. Waxa uu Syria kasoo cararay markii Xafiid al Asad uu wadankaasi maamulayay sanadkii 1980-kii. Sacuudiga ayuu muddo ku noolaa. Maraykanka wuxuu soo galay sanadkii 1991-dii. Waxa uu sidoo kale dhalashada ama baasaboorka wadanka Maraykanka uu qaatay sanadkii 2000, iyadoo 2001-dana markii u horreysayba mayor looga doortay Prospect Park oo New Jersey ku taala, oo muddo hadda 17 sana ah uuba mayor halkaasi ka yahay, uuna halkaasi ka tirsanaa. Marka waxaa la leeyahay listigan oo la yidhaahdo watch listiga waxaa la sameeyey sanadkii 2003-da markii weeraradii 9/11 ay ka dhaceen New York oo madaxweyne Bush oo wadankaasi maamulayay, iyadoo sidoo kalena ay hadda hogaamiyaasha muslimiinta ay leeyihiin arrintan waxaa lagu bartilmaameysanaya dadka muslimiinta, marka waa in meesha laga saaraa. Maalinta marka munaasabadda baaldegaasi ay dhacaysay in madaxweyne Joe Biden waxa uu ka hadlay arrinta islamophobiyada oo dadka muslimiinta dhibaatada lagu haya ayuu xafladda Ciidulfitriga dabaaldegeeda uga hadlayay oo uu weliba ku xaglinayay. Wuxuu yidhi: "Madaxweynihii iga horreeyey waxa uu si gaara u bartilmaameysanayay dadka muslimiinta." Xilli marka xafladdaasi uu ka hadlayay ayaa isla arrintaasina ay dhacaysay, oo nin muslin ah oo isagu weliba madax ka ah meel ka mid a Maraykanka oo maayar ah oo duq magaalo ah in loo diiday in xafladaasi uu ka qayb galo, isagoo weliba usoo dhawaa Aqalka Cad oo gaarigiisa uu usoo dhawaa oo dhowr mayl uu jiray inuu soo gaaro, oo la yiri inta la wacay: "Kama qaybgeli kartid oo security clearance ma haysatid." Arrintaasi marka ayaa dhacday toddobaadkan, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaasha muslimiinta hadda ay dalbanayaanba in la kala diro amaba meesha laga saaro watch listigaasi dadkaasi dowladda Maraykanka ay si gaara u bartilmaameysanayso markay safrayaan ama marka waddanka ay kusoo laabanayaan, ama sidoo kale meelaha qaar xafladaha Aqalka Cad oo kale ka dhacaysa marka ay ka qayb galayaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ay daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Ware oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.